Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynihii hore Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen rogaali celin siyaasadeed ayuu ku wadaa Baydhabo. Ciidankiisii ku sugnaa gobolka Gedo ayaa laga soo saaray, waxaanay u soo jihayseen gobolka Baay iyo magaalada Baydhabo. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ciidanka ka soo baxay Boholgaras, soo gaaray Yurkud, dibna ugu soo laabanaya deegaanka Awdiinle gobolka Baay. Warar hoose ayaa sheegaya in ciidamadan ay wataan markaasi gaadiidka dagaalka, qorshahuna uu yahay xilliga doorashada inay soo aadaan Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ka socda magaalada Baydhabo, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo geel nool u qaybiyey ciidanka ee ku sugan Baydhabo. Warar kala duwan oo ka soo baxaya diyaargarowga heeganka ciidanka la geliyey, xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobaya. Jubbaland dhankeeda heegan ayay gelisay ciidankii ku sugnaa duleedka magaalada Mandheera. Tuute, gaadiid dagaal iyo hub ayaa loo qaybiyey, qorshuhuna waa duulaanka Beled Xaawo. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Mahad Salaad, taliyii nabad sugidda Soomaaliya, oo xilalkii ka qaada dhammaan taliyaashii degmooyinka gobolka Banaadir. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya saraakiisha la magacaabay, kuwa xilka laga qaaday, ujeedooyinka ka dambe ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh oo doonaya in dhowaan warbaahinta uu la hadlo. Dhanka kale mucaaradka iyagoo qudhoodu maanta ayay warbaahinta la hadlaya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan. Waa 2da bisha shanaad ee Abriil 2026. Soo dhawaada khiyaaray. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore maamulka Koonfur Galbeed, ayaa lagu wadaa inuu sameeyo rogaal celin markaasi la yaab leh, taasoo qorshuhu yahay in dagaal uu ku soo qaado magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Warar kala duwan oo warbaahinteenu helayso lana xiriir dhaqdhaqaaqya ciidamada ee laga soo sheegayo qaybo ka tirsan gobolka Baay, gaar ahaan ciidankii ku sugnaa Boholgaras oo laga soo saaray, kuwaas oo ku soo wajahan deegaanka Awdiinle ee gobolka Baay. Warar hordhac ayaa tilmaamaya in ciidamadan oo lagu sheegay inay ka tirsan yihiin maamulka Koonfur Galbeed, kuwaas oo horey ugu sugnaa Boholgaras gobolka Gedo, kana soo laabteen aaggaasi iyagoo soo maray deegaanka Yurkud oo hadda qaarkood weli ay ku sugan yihiin. Warar kala duwan ayaa sheegaya in ciidamadan ay isku dayeen inay u gudbaan gudaha, waa inay ka gudbaan gudaha dalka Itoobiya si ay dhinaca Baydhabo ugu soo wareegtaan. Warar ayaa sheegaya in ciidanka Itoobiya ay markaasi diideen una sheegeen inaysan dhex mari karin dowladda Itoobiya, dhinacaasina ka soo geli kareen gobolka Baay. Wararka ayaa tilmaamaya in qaar ka mid a mas-uuliyiintii hore uga tirsanaa maamulka Koonfur Galbeed, saraakiil ciidan, wasiiro hore iyo dhinacyo kala duwan ay wadaan abaabul dib u habeyn lagu sameynaya ciidamadaas, kuwaas oo la sheegay in laga soo raray gobolka Gedo loona soo daabulay dhinaca gobolka Baay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in markaasi dhaqdhaqaaqyo ciidan halkaasi laga dareemayo, iyadoo la sheegay in qorshuhu yahay in lasii amba qaado jihada dagaal ee Baydhabo, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin ujeedooyinka saxda ee ka dambe arrinta. Cabdicasiis Laftagareen cid markii ugu wardambaysa wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Taliyii hore ciidanka asluubta sidaasoo kale waxaa ugu wardambaysay isagoo ku sugan deegaanka lagu magacaabo markaasi ee Suufka, oo ah deegaan kala qaybay dalalka Kenya, Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya, taasoo muujinaysa inuu jiro diyaargarow xooggan oo dhinacyadaas ay doonayaan inay markaan taakulo ciidan ka helaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa isbedelada dhacaya guud ahaanba. Ma waxaa jira is-ogaanshiyo u dhaxaysa ee Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen? Warar kala duwan ayaa qodobkaasi ka soo baxaya, kaasoo muujinaya inay jiraan isbedello waaweyn. Aan qodobkaasi dib ka qiimeyno. Dhinaca Beled Xaawaan eegi doonaa, kadibna Baydhabaan ku xijinaya. Magaalada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa gasha marxalad kaloo culus dhinaca markaasi Deegaanada hoostaga Mandheera oo ciidanka Jubbaland ay ku sugan yihiinna warar kala duwan ayaa ka soo baxay. Wararka iminka ka soo baxaya ayaa tilmaamaya ciidamo markaasi culus in la keenay aagga duleedka Beled Xaawo, kadib markii maamulka Jubbaland ciidankaasi ku diyaariyey duleedka magaalada Mandheera. Wararka ayaa sheegaya diyaargarow ciidano xoogan inuu ka socdo deegaano hoos yimaada gobolkaas, iyadoo la hadal hayo is uruursiga diyaargarowga qalabaynta ciidankan inuu aada u sarreeyo guud ahaanba. Warar kala duwan oo la xaqiijiyey ayaa sheegaya in ciidamo fara badan oo Jubbaland ay geysay aagaga ee markaasi duleedka Beled Xaawo, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka yihiin qorshe military oo lagu xoojinayo joogitaanka maamulkaas ee gobolka Gedo. Wararku sidoo kale waxay sheegayaan ciidanka dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan Beled Xaawo inay iyaguna heegan ku jiraan. Xaaladda ayaa la sheegay inay salka ku hayso arrimaha siyaasadda doorashooyinka la xiriira maamul goboleedka ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, kuwaas oo muddooyinkii dambe ay ka taagneed xiisad. Waxaana la sheegay in dhinacyadu markaasi ay u diyaar garoobeen dagaal, mana cadda cidda natiijada ku gacan sarrays markaasi ku gacan sarray doonto guud ahaanba. Dhanka kale, waxaa soo baxaya in degmada Dolow ee gobolka Gedo ee laga sagootiyey ciidamo tiro badan oo la sheegay in loo diyaariyey howlgallo militari oo ka dhici kara xuduudaha gobolka Baay markaasi ee gobolka Gedo, gaar ahaan ee markaasi waan idhaahdo waa xuduudaha Beled Xaawo sidoo kale Dolow. Wararka ayaa tilmaamaya inay jiraan isbedelo ku saabsan inay is og yihiin Axmed Madoobe iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Cabdicasiis Lafta Gareen, hogaamiye hore ee maamulka Koonfur Galbeed, taasoo muujinaysa inay jiraan isbedelo waaweyn. Baydhabo eegayna. Magaalada Baydhabo ee gobolka Bay dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya loo caleemo saaray musharaxa rasmiga ururka JSP, ahna ninka la saadaalinayo inuu ku guuleysanayo doorashada Koonfur Galbeed State of Somalia. 20 halaad oo geel ah ayuu u qaybiyey ciidanka ku sugan Baydhabo iyo duleedkeeda Aadan Madoobe. Sababta ayuu ku sheegay uu diyaargarowga difaaca doorashada, dagaalka siyaasadda iyo sidoo kale rogaal celinta ciidankii Lafta Gareen oo laga yaabo inay soo rogaal celiyaan. Xasan Eelay, wasiirka xanaanada xoolaha, ayaa warbaahinta la hadlay.
Way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Way lanaa insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha. Ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye, waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahaddon Ilaahay isugnaati. Taliyaha ciidamada Gorgor, wasiirka amniga, taliyaha qaybta guud ee booliiska, taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta lixdanaad nolorooga, saraakiil kara, bahda saxaafadda, ciidamada qaybadooda kala duwan. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, eed iyo eedaa aan kama hadnagaana si guud nabadgelyada sida habsamida leh ciidanka ku shaqeeya hayaan, hoob yo eyin booliis oo nabad sugid eyin iyo yo eyin militariba, eed iyo eedaan kama hadnagaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidiyo nabadgelyada ku shaqeeyaan kama hadnagaan. Way kale aan mahadnagaane dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ciidanka ka caawiyahay sida nabadgelyada leen ku shaqeeya fadiyoon, eed iyo eedaan mahadsantiin lana. Hiraabta walaa yaro inta una hansuruni wal kala ma way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Way lanaa insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha. Insha Allahu tacaala way rajeene neefatooda yaru ilaa iyo 20 neef ka dhow way rajeene bilaaw way walaawn ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye, waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay ciidanka ka wareejidaan.
Way fadaanay wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inuu arintun noola wareega, saraakiilina markhaati ku haata arintun yeede, insha Allahu tacaala, yoona isdeersiyaan. Ilaahay idin jeey way rajeena, insha Allahu tacaala, dalkun inuu nagada dal cadowga, insha Allahu tacaala, laku ciribtira Ilaahay idin jeey, insha Allahu tacaala. Eediyeedaan ang mahadsantiin keliya walawna harsiin warsulini haay. Asalaamu calaykum.
Waa wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda Soomaaliya oo wakiil ka ahaa Aadan Madoobe, ciidankaasina markaasi waa gaadiidkaasina ee geela ah u qeybiyey markaasi ciidanka daraawiishta iyo ciidanka militariga. Muqdishoaan eegaynaa, Baydhabo waan ku laaban doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad ayaa xilalkii ka qaaday taliyaasha nabad sugidda qaybo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Dayniile oo dhowaan guddoomiyihii degmadaasi xilka laga qaaday, iyo degmada Gubadley oo sidaasoo kale isagana xilkii laga qaaday guddoomiyihii Gubadley. Waxaa horay xilalka looga qaaday guddoomiyaasha degmooyinka, iyadoo markaasi kuwo cusub loo magacaabay. Arrintan waxay dhalisay hadalhayn kala duwan oo ka dhalatay dowladda dhexe Soomaaliya oo lasoo warinayo shaki badan inay ka muujinayso xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar iyo taliya Sanay Cabdulla Gaab oo saameyn ku leh labadan degmo inay abaabul ciidan ay ka sameeyaan, maadaama xilhaynta sharciga ah ee madaxweynahay ka harsan tahay 13 maalin oo kaliya. Maalinta mucaaradku hanjabaado kala duwan markaasi horay ugu gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya ayaa cabsi badan ka qaba in mar kale ciidanka badbaado qaran laga soo abaabulo Gubadley, Dayniile iyo sidoo kale degmooyinka kale ee mucaaradku saameynta ay ku leeyihiin, taasoo muujinaysa in xilalkii laga qaaday taliyaashii nabad sugidda ee degmooyinkaas iyo degmooyin kaloo caasimadda ku yaala. Sababta ayaa lagu sheegay kumilanka mucaaradka ee siyaasadda, waa kumilanka markaasi saraakiisha siyaasadda iyo arrimaha ciidamada, iyadoo sababtu ay xusayso inay jiraan isbedello waaweyn oo suurtagal ka dhigaya in la sameeyo dhowaan. Xogtu waxay sheegaysaa baqdinta caasimadda ku saabsan diyaargarowga dhinaca mucaaradka, dagaalka siyaasadda iyo arrimaha doorashooyinku inay yihiin kuwo aada u xoogan marka loo eego isbedelada dhacay iyo tallaabooyinkii la sameeyey guud ahaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in markaasi dhowaan warbaahinta uu la hadlo, isagoo faahfaahin ka bixinaya isbeddelka dhacay iyo sidoo kale inuu ku dhawaaqo gogol wadahadal. Taas ayaana loo arkaa isbedello waaweyn. Wararkaas ayaa qaybtaan ugu xoogan akhyaaray. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.